Waa tiradada oo isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta dekedda Muqdisho, kuwa oo ka cabanaya xuquuqda wiilashooda oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geeriyooday iyagoo u adeegaya qarankooda. In taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe uu joojiyey qarashaadkii dadkaasi ay qaadan jireen qoysaskooda. Qaar ka mid a dadka maanta dibadbaxa sameeyey ee ka cabanaya xaaladani ayaa ka waramaya dhibaatooyinka heesta.
Waxa waaye maanta waxaa noo yimi wiilka yaro kabtanka xafiiska ciidanka jooga, wuxuu yidhi xaq ma leh, ma garata? Waxa weeye Ra'iisul Wasaare Khayre maalintii uu keenay ina qariya soo celiyey oo dowladda Xasan Sheikh waxaan rabaa nagu dhigay oo 10,000 dareeriyey, maantaasaa loogu talagalay ciidanka inuu burburo, agoontuna wax helinin. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Cali Khayre Indha Qarshe inuu naga bedelo.
Xaqii aabbihiis, baaskii aabbihiis weli xataa maxay ta dekaraato kama soo bixin dhaha, aa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo. Haddeertaana wuxuu yidhi wax ka yarow yidhi maxay ahaatee 13 sano ilaa iyo 1 sano ayaa xaquuq nagu leh. 16 jir baa weyn agoontayda, 9 jirna waa u yar yahay. Aabbahood waxaa lagu dila furun, Shabaab baa dilay, maydkiisa si lagu soo qaada la garan waaye, lugta baa laga soo xiro. Maanta cunug yar oo adaa kaleeta haddii xaq laydhaho maamadaas u tag ee xaq malaha laydhaho, musaxaya masoo qaldaya.
Wiil aniga laba wiilaa iga dhimatay, ciidamada agoontaan nahay. Laba wiilaa iga dhimatay, labadaas wiil Ilaahay baa oofsaday. Milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen waagaas iyo hadda inta ka dhexaysana xuquuqdan iyo silicaan ku qaadayna iyo sifil daran 6 sano 6 bilood oo bishaan u dambaysana ma arkin. Haddana waxaa la soo rogay midka duurka jooga oo milatariga ah. Maxuu ku dhintay? Waa su'aal. Maxuu ku dhintay? Duurka u joogaa, dalka iyo xoogga u difaacayay. Hadduu dhinta xaquuq male marka la yidhi, halka joogay maxuu nool waxaad ku filaysaa? Sida halkaan la yeelaa la yeelaa, si kale uma taal. Qabiilo u dhintay Soomaaliya dhan qabiilo u dhintaba waa ka rabay. Qabiilo ku dhinta malihi, waxa u dhintay dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaraha ciidamada xoogga nin la arkaba.
Ra'iisul wasaaraha waa fashilmay. Xilli Qarshe maalintuu noo soo celiyey wuu ku fashilmay. Xaqaanada iyo agoontaanada, raggaanada furunta ku dhintay, dhashiikii Shabaab ku dhintay, xaquuqdii unaa diiday, raashinkii unaa diiday, hana laga qabto, waana la diiday.
Walaa Soomaalinima hadday jirto, madaxweynaha Farmaajo shalaa isagoo ra'iisul wasaaraha xaqayna soo saaray, maantana waa diidyey, xilow ku raadsahaye. Saaka Farmaa waxaan imaanay Fiyaamo, waa nagula xabadeeyey, dad baa lagu dhaawacay. Madax ciidanka xoogga dalka meeshaanay nagu xabadeeyeen ama Indha Qarshe bartaana xoog nagu xabadeeye uu nagu dhaafay xaqayni dekada horteeda oo raxda annagoo taagan, dad masaakiina, ilmo saqiiraa, dad waayeelaa oo 60 jira xaqoodii ay diideen. Islaamnimo hadday jirto, Farmaajo shalay lacagtayna haddow markuu ra'iisul wasaare
Dalka xukunka dowladda Soomaaliyeed, askariga cagadhii ku dhintay inayna xaqiisa lahayn, beerkeedii go'ay, curadkeedii yahay, aanan waxba loo qaban karin. Dowladda sharafta maanta taasay ku fashilatay intaas.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.